Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo ka mid ah guddida sarsare gacanta ku haysta warshada leydhka magaalada Berbera ayaa maanta ka warbixiyey horumarka ay gaadhsiiyeen muddadii 5ta sane aheed warshada leydhka Berbera ay gacanta ku haystay shirkadda private. Wuxuuna Xasan Xaaji Maxamuud Warsame, Xasan Garweyne, uu sheegay in warshada leydhka Berbera ay tahay warshada ugu qiimaha jaban Somaliland, halka unitna laga qaado dadka macmiisha 0.39. Waxuu kaloo Xasan uu sheegay waxyaalihii uga qabsoomay warshada leydhka Berbera sanadihii uu gacanta ku haystay shirkaddan private-kai.
Shaqaalihii aanu markaa la wareegnay ee shirkaddu u shaqaynayay 55 bay ahaayeen, 91 ayay maanta marayaan. Mushaharka la bixin jiray wuxuu ahaa 14,000 oo dollar 255 buu ahaa. Maanta wuxuu marayaa 31,747 weeye mushaharka la bixiyaa bishii bilo. Qiimaha unitkii 0.90 buu ahaa, 0.39 baanu maanta maraynaa, 0.39. Waxaana weeye Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya markaad isu geyso, waxa weeye waa halka ugu jaban weeye, magaalada ugu jaban weeye Berberi xagga leyrka marka laga hadlayo, waa xagga qiimaha. Macmiilka rasmiga wuxuu ahaa 2,610 macmiil ayuu ahaa. Maantana wuxuu marayaa 5,550 macmiil baa maantana ay maraysaa. Waxaa u dhexeeya 2,940 baa ayaa soo kordhay. Waaya awoodda mashiinada 5 megawatt waxa la yidhaaho marka ayay ahaayeen markii aanu la wareegnay. Maanta waxay marayaan aanu haynaa waxa weeyaan haddadaan la hadlayo waa 19 megawatt. Waxa weeye waa dabkii aan soo kordhinay, mashiinadii aan keenay, wixii xagga powerka lagu kordhiyey weeye. Marada dabka ee hoose, dabka hoose ayaa la yidhahaa, sagaal bay ahaayeen, 30 weeye maanta, 21 baa udhexeeya oo transformerada dabka hoose. Dabka sare labay ahaayeen, shan weeye maanta. Tiirarka waxa weeye dabka wada ee dabka kore wada waxa weeye waxay ahaayeen 317, 317 bay ahaayeen. Maanta waxa weeye 552. Gaadiid saddex baanu kula wareegnay, 13 buu maanta marayaan. Cilada kale baryaha kan la hadal haya waxa weeye saldhig labaad baan samaynay kan mooyaane. Power station kalaa laga sameeyey magaalada. Power stationkii 6 bilood baanu ka shaqaynaynay. Magaalada qayb buu qaatay, 60% isaga waxaa daari jiray, qaybtaasaa daari jirtay magaalada. Amar baa laga soo saaray, waxaa la yidhaha laga guuro because xooli waa halkii xoolu marayeen ayaa la yidhi. Dowladdan geysay, dariiquna waa u bannaanaa. Annaguna waxaanu qabnay ra'yiya, waxaanu qabnay inaan waxba yidhi, waayo waxaanu ku beeganay dekad dhisan.
Dhinaca kale, Xasan Xaaji Maxamuud Warsame wuxuu ka hadlay eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Berbere iyo golaha guurtida Somaliland.
Ugu daraa buu ahaa dhinaca dheer ee la lahaa dadka wax loo jebinayaa, gacantaabuu noola yimi, boodharkii halkaa wuu kidfay. Xildhibaan qaran oo ah xildhibaanada guurtiga oo isaguna waxaan malaynayaa cadho yar unbuu noo qabaa, xoogaa gudnaha laga siin jiray meel shaqaaluu ka ahaan jiray xildhibaanku. Dabeedna waxaan war xildhibaanka yarnaa waxba ka goynin, isaga socoto. Laakiin dhowaan baanu nidhi wax alla wixii gunno yar oo siyaadaa la siin jiray ayaanu shaqaalahan dadka ku dhex jira ha loogu kordhiyo mushaarkii.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.